Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystay. Hilibka ariga, hilibka geela, hilibka. Runtii dalka waa dalkaas hadda halkaas u jihaystay, laakiin nimanka saaxiibadeena qaar bay 2012-kii u joogtaa, qaar bay 1990-kii u joogtaa, qaar bay 2092-dii u joogtaa. Waa kuwa hubkii ku fakaraya, ninba meel bay u joogtaa, lama socdaanba caalamkan. Anigu waxaan qabaa in looga yeero munaasabadaha, in inta looga yeero bar dalku meesha u jihaystay iyo dadku meeshay ka hadlayaan, inay horta bal soo istaagaan oo arkaan dalkay ka hadlayaan ma la socdaan. Airboortkuu ka soo degayaa, guri Jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa. Qof uu arka male, dhowr qof uu u yeeraa, asagu qofku rabo ii dheh uu yidhaha. Xitaa dadka shacabka, guri baa layga barbarisay, waa lay barakiciyey, waa lay afar kalima weeye waxooda o dhan. Afar kalimay ku wareegayeen afartii sano lasoo dhaafay. Mar dastuurka haysteen, marna ciidamadii baa burburay lahaayeen, marna waxay yidhaahdeen dhul baa la barakicinaya, marna waa doorasho. Afartaas mawduuc nimankaas waxaan hayn ayagoo ka hadlaya haddaa aragtaan anaa ii yeeraysaa ma leh. Nin baa markaa islaantiisi Soomaaliya waxaa la yidhi islaantiisiyo soo wareertay, soo jah wareertay. Islaamahana in lagu hadal qabsado maaha, raggaan jecel lahaan inaan ku hadal qabsado, laakiin waa sharfan yihin, waa gabdho, waa gabdho sharfan waayo, laakiin mid mid waa ka wareeri kartaa. Islaantiisii xoogaa soo jah wareertay ayaa salaad xiratay. Attaxiyaatu almubaarakaatu lilaahi wasalawaatu watiiba, ayadoo taagan. Waa yaaba ninkii, war ma dhagahaada waxaan maqlaya taxiyaadkan? Islaantu booska faatixada gelisay. Markay ka salaadii dhammaysay ayuu wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay heblaayoy, waxaad markaad fadhiisatid ataxiyaadka aada akhrin doontid, goortaad ataxiyaadka akhrin doontid baa la maadaama istaag ataxiyaadka ay ku sheegtay, fadhiga waxaad ku akhrin doontid baan la yaabana. Nimanka odayaasha marka terminologygii iyo kalimaadkii waa kasoo dhammaadeen, ilaan afar xabbay ku celcelinayaan, dadkiina waa ka daaleen, waa la xifdiyey. Hadda shirka jaraa'id kasta ilmaha oo meediyaha markay u yimaadaan waxay sheegayaan waa yaqaanaan, laba meel ugama leexdaan. Shalay baa ugu darnayd marka. Shalay halkaanay soo wada safteen, line bay galaan sidii askartii. Xitaa dadka sidaan oo kale intay u fadhiistaan mid mid uma soo istaagaan, halkaana line la gelinaya. Sababtoo taa iskuma kalsoona, kee ka hormaraya, kee microfonka lagu horumarsiinaya, waxaasoo dhan. Linekaas marka waxaa laga yaabaa soo socodkaas yarkaa waxay u arkayaan in ba maaragtay waqti badan lumayo oo hebel in la liidayba. Hadduu xagga fadhiisto microfon kusoo boodaya, waa qufacaya, bas waay, waa tegaya. Shalay marka ya xanaa waa isku dhegan yihiin, waa dad isku wada dhegan. Hebel iyo hebel kaa fakan waayo, ila ninka hadduu halkaan fadhiisto masquul aadaya, waa iska baxaya. Niman ishaas marka inay meesha wada taagan yihiin ku wada shaqaysta way. Shalay marka waxaa ugu darnayd, ma rabo waqtiga inaan dheereeyo, markay ku dhawaaqeen 4ta bisha ay yidhaahdeen banaanbax ha la isugu soo baxo, qofku muusan ka daalin jugta. Haddii halkaan islaan intay soo istaajiyeen ay tiri cagafaa inta soo baxay afkayga galo, ilkiiga jajabiyey, afkayga intuu ku tuntay ayaan hore. Hadda 10-kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystay. Hilibka ariga, hilibka geela, hilibka dhalinyaradii Xamar. Ma filinkii hilibka ariga iyo kaliya inagu celinayaan 4ta bisha? Dad waa waayeen, afartoodii baa microfonna qaatay, hilibka ariga iyo kaliyaha la naadiyey. Sheikhiina Kaaraan iyo halkaasuu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala waryaa, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Ciyaalka waa aragteen, gabar baa wiil dhashay, sanad ku xigtana wiil kale dhashay, sanad ku xigtana wiil bay dhashay, gabar bay dhashay. Meeqa sanadkii koowaad maxaa iga hadlaabay, maanaa dhintay leedahay iyadii. Waa lagu maadaysta asagiina.
Nimankii marka hadda joog, dhallinyaradii Muqdisho runtii waa mahadsan yihiin. War nimankan joog ha loo bedela, ayagoo dhanba ha lagu maadsado. Kii marka waxay yidhaahdeen 4ta bisha ayaan banaabaxa qabanaynaa, ilaa soconaya isbuuc kasta qabanaya. Dadka Soomaaliyeedna way ka daaleen nimankaas, sababtoy tahay waa niman daatadoodu dhacsan tahay, update maaha sidaa hadda sheegayna. Ha la update gareeyo hay-adaha daatooyinka qaabilsan, maskaxdooda ha la update gareeyo, dalku meeshuu marayo ha laga maaragtay, ha lasoo update gareeyo. Cidna marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed, sidaad maalinkii dhaweyta u hoojiseen oo kale nimankaas u hoojiya, sidaad uga dhigteen dismoral oo ay ku soo laabteen. Ilaahu yaana bixiye gaareen, Ilaahu yaana bixiye. Qaar guri shacab baa hareereeyey, odayaal baa u tegey. Marka tan kale oo shalay dheeriga ahayd waxay ahayd in halkaan intuu soo istaago ninkii wadaadka ahaa uu qubxi daldalo, wiil gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, uu yidhaahdo saraakiil laba sarkaal oo laba taliya guutaa ayaa dhimatay, dagaal khaldan bay ku dhinteen. Dagaalkii Al-Shabaabku kusoo qaadeen Baydhabo, saraakiishii inta damacday dadkaas iyo dalkaas inay difaacdo ku shahiiday, inuu ku maadaysto halkan oo yidhaahdo wax qaldan bay ku dhinteen, runtii ayaan darro weyn waayo. Meel xun bayna ka gashay. Markuu siyaasaddii ka hadlayo waa loo shaqfaldaloolin karaa, laakiin markuu gaaray inuu ku maadaysto ciidankeenii, shuhadadeennii u dhimanaysay dalka, ma Shabaab buu rabaa inay Baydhabo qabsadaan oo Shabaab buu difaacayaa? Muxuu difaacayaa oo ka hadlayaa? Nin kale wuxuu yidhi ciidamaha Xananbuuro gobollada dhexe Galgaduud ku xaraysan, kuwana Turkisoomay ku xaraysan yihiin, annagaana loo soo wataa. Sanad ka hor waxay lahaayeen ciidankii waa burburay. Haddana ciidanka dhismihiisii iyo force generationkii cusbaayo ciidan ku biirayana, ninka Xanabuuro ciidanka ku xaraysan ee militariga raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeeraa lagu soo weeraro, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaas ahayd madaxa in lagu dhufto haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo, waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii. Hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, war wadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri, waa qaldameen. Maantu halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya nimankaas. Marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanaynaa. Haddaan u sheegaynaa, wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol nahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa lasoo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaaraya. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarna, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Hadda wixii ka dambeeyay Siciidani baa yidhi dhaha horyaa maalin dhaweyt waad aragteen soo maa? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore.
Waa baxay markuu Puntland u safray, halkaanay shala soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihi. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore, mucaarad cusub baan u baahannahay, ila mandate cusub baa la qaatay. Ayaguna waa mucaaradkii hore, madaxweynihii hore intaas ag taalla, mucaaradkii hore ag taalla. Qaar xildhibaanaha ku jira madaxweynaha waxay yidhahdeen mandate-ka ka dhacay. Waxaan rabnaa bishaan 20 iyo xoogaa, 20 bay maraysaa maante, inay warqad inta qoraan canshuurta yaan la bixin. Nin baa ku dhawaaqay halkan. Waxay intaas dheer inay World Bank iyo dowladaha waaweyn oo dhan, ragga halkan jooga ee xogta Soomaaliya laga hadlayay maanta in la ilaaliye, inay warqado u qoreen ay leeyihiin Soomaaliya kaalmadaha laga joojiyo, adduunka u siiyo. Waa la hayaa afar nin oo ka mid ah ragga waaweyn oo meeshaan soo istaaga xogtii Soomaaliya, qarannimadii iyo Xasan Sheekh baa isaga darsoontay. War waxaa la caawinayaa hay-adaha dowladda, waxaa la caawinayaa ciidanka, waxaa la caawinayaa cid kasta. Wuxuu leeyahay hala joojiyo. Shalay waxay la yidhahdeen cafiskii hala joojiyo, warqaday qoreen isla ayaga laftirkooda. Waxay qoreen warqado cunaqabateynta hubka markiina laka qaadayo. Warqaday qoreen ay leeyihiin hubka waa isku dilaynaa, hala joojiyo, dowladda Soomaaliya yaan waxba loo qorin. Nimankaas marka noocaasa dadka Soomaaliyeed horumarkoodii iyo dowladihii adduunka garab taagnaa, nimanka warqadaha u qoray oo leh Soomaaliya hala go'doomiyo, nimankaas xukun uma socdaan. Waa niman xameeti, xameetiga Suudaan oo kale ah. Waa niman dowlado kale ay soo adeegsadeen intooda badan oo raba dalkan in laysku qamarshiido, dowladnimadiisu baaba'do, jabhadiyo maleeshiyaad ay ka soo baxaan, Israa'iil qayb qaadato, qayb wadamo kale qaataan oo daris ah, lagu kala baxay rabaan. Niman marka agentisa oo aan horumarka ay isaga qaldan tahay Soomaaliya waxa lagu curyaaminayo dowla ka dowlad ahaan iyo xukun iyo rejiim jooga markaas wixii lagu mucaaradayo, nimana isaga qaldan tahay waay. Nimankaas odayaasha ah warkooda waxaan aaminsanahay wax dhaga yaan dheg jalaq loo siin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrinta wadahadalkuna wuu soconayaa. Ciidankeenuna runtii guulo waaweyn bay xaqiijiyeen oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay ay bogaadiyeen, soo dhaweeyeen. Waan u hambalyeynaynaa. Yaa laga amar qaadan bay yidhaahdeen dowladda. War dowladda soomahan ciidanka raashinkiisa iyo maaragtay iyo mushaarkiisa iyo baabuurtiisa iyo gaadiidkiisa iyo qalabkiisa iyo rasaastiisa dowladda soomahan midda hayso. Ninka halkaa inta soo istaaga la yaan laga amar qaadan muxuu ka taliya? Ciidan 50,000 ay foodo inta noqdaan in jidadka la xirto, ganacsigan hadda aan ka hadlayno la burburiyo oo jidad oo ummadoo dhan kharibanto ayuu ka tegay. Niman khayr mas-uuliina weeyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa kuwaas yaan waxba laga dhegaysan. Nin ka mida oo rajo kale kursiga inuu qaato ma jiro, nin u qalmaana kuma dhex jiro. Waa nimankaas odayaasha agentiska dalkoodii la dirira. Birri ciidanku raba inuu xukumo ayuu leeyahay maanta dowladda laga amar qaado. Birri saraakiishii uu rabay inuu dagaal u diro ayuu leeyahay dariiq qaldan bay ku dhimanayaan. Arrintaas marka runtii arrin laga xumaado waaye. Nimankaas waa soo gabagaboobeen, annagaana soo gabagabeynayna, afaan kusoo gabagabeynayna. Ayagu afay meeshaan ku hayaan, gacanna ma qaadi karaan. Horena waa u sheegnay, war hub ma soo qaadan karta, hubna cid u qaadaysa hadda ma jirto. Maalmo ay habboonayd hub in la qaato oo qofku madluum yahay oo gurigiisa lagu soo weeraray oo meelo kale si lagu noqday, maalmahaas oo madaxweyneyaasha loo diidayay inay safraan oo diyaaradoodii hawada ku jirta la dhahaya garoonka Beledweyne yayse ka degin, maalmihii la rabay in xitaa qofku soo istaago, uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi filinkii ahaa bas uu yiri.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.